Daawadayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo askarta ama maleeshiyaadka SNM ee soo gaaray Buqdharkayn iyo Oog. Waxaan ka wadaa ninka Nuux Taani la baxay, hogaamiyaha maleeshiyaadka SNM ta ee soo gaaray Oog ayaan rabaa inaan ka hadlo, iyo dagaalkii shalay ku dhex maray Dhulbahante, horgaladii Dhulbahante iyo Habar Jeclo Oog ku dhex maray. Dadkaasaa le dowlad baanu nahay, dadkaasaa le hanalaga amar qaato, dadkaasaa le SSC baan Hargeysa kusoo celinaynaa. Maleeshiyaadkii SNM iyo horgalladii Dhulbahante ee Oog ku sugnaa, saddex askarina way iska dileen, toddobana way iska dhaawaceen. Heerkaasay maraysaa. Xalay dagaal faraha lagaga gubtay oo la ismiray oo dhiigga la iska nuugay oo u dhexeeya horgalladii Daarood iyo SNM ayaa ka dhacay Oog. Inaan sharaxaan rabaa. Iyo sidoo kale shirqoolka u rabo Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Nuux Taani inay u dhigaan shirka salaadiinta Habar Jecel uga bilowda magaalada Burco ee nabadda lagaga hadlayo, ayay rabaan inay dagaal ku furaan si shirka ay u fashiliyaan, salaadiintuna u qaataan colaad go'aan colaad ku baaqidana uga soo baxo shirka markii uu dhammaado. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Iyo sidoo kale SSC maxay dhowranaysaa? Daraawiish maxay dhowranayaan? Tabaawushaysiga iyo isku duwidda maxay u sugaysaan? Nimanka coordinationkooda diyaargarowooda maxay u sugaysaan? Maad ka dhex kacdaan? Ma idinkuma waxaa tin weerar ujoog, difaac, difaac? Waraa imis sanaan difaac ku jirnaa? Sanad baan difaac ku jirnaaye, ma difaac baan ku jiraynaa? Dadka aan dulmigooda aan xeerinaynin leenahay ha dulmiyina, dad yacni garwaaqsanaya ama garanaya maaha inay dulmi ku socdaan, isqabanaya maaha. Waa horor dhurwaa, waa dhurwaa hayn ban ka helay weeye. Dhurwaa hayn aan lala joogin ban ka helay, ma wuxuu garanay haynta lalama joogo? Iska daa dulmiyine. Horor weeye nimankan iyo door. Arrintaa inaan ka hadlaan rabaa oo aan maanta daraawiishta iyo garaadada karbaasho. Nabadan loo tookahayana waa in laga tabaabsado. Nabadaad u tookhaysaan waa inaad biraysaan, inaad gowracdaan wey. Waayo iyagu waa xaggooda nabadda way ka gowraceen, nabad kama jirto idoor xaggiisa. Daraawiisha muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga, dabacyuuntan guryahooda ugu geliya, abaagadhaagana u turjuma xunkaa Hargeysa jooga ay hoosta ku haysaan ay soo urursadeen. Abaagadhaagana inaan wax ka idhaahdaan rabaa. Qobanuhu caawa waa dheer yahay, 30 daqiiquu ku dhiitui doonaaye, ha loo adkaysto. Qofkii ka daalan iskaga taga hadduu doono. Muuqaalka hala sheergareeyo. Daawadayaal, waxaan ognahay dagaalo goosgoosa inay ka socdaan baan ognahay jiidda hore ee dagaalka, Buqdharkayn, Balli Cumar, meelo fara badan. Maanta waxaan ognahay nin darwiish oo Dhulbahanta ah oo laandheera oo ganacsada oo qaadkiisii ganacsigiisa iska wata inay waxa weeye Habar Jeclo gowracday baan ognahay oy dileen. Ninkaa waa reer Naallayaan maqlay. Xaqdarradaa fiir. Hadda nin horena wuu ku maqnaaday, nin hore iyagoon magtiisii bixinin oo ay sii qoyan tahay geeridiisa ayay mid kala dileen. Maxaad ooranaysaan marka Dhulbahantow? War maxaad xeerinaysaan nimankani intay soo tabaabushaysanayaan? Ma sugaysaan? Ma sugaysaan? War sugisaantan waa nagu disheena. Nimanka weerar oo kala firdhiya, ka dhex kaca nimanka. Marka jiidda hore dagaalka maanta waxaa soo gaaray hogaamiyaha maleeshiyaadka SNMta Nuux Taani, ninkaa la baxay Nuux Baasto kugii waxa weeye dowladda kacaanka ayaa soo gaaray. Ninkii Baasta Macaani ayaa soo gaaray iyo nin kaloo la baxay Cabdidheere. Maxay qaban karaan? Sidii Faysal Cabdi Bootaan ayay gacanta SSC ku dambayn doonaane, waxba ma qaban karaan. Habeenkii ay dhumaaleyshinta ku yimaadaan oo muuqaal iska duubaan ayay noqdaan. Ayaan darradaasa nimanka haysata. Marka nimankaasi qorshaha ay jiidda hore u yimaadeen muxuu yahay? Waxay u yimaadeen salaadiinta Habar Jeclo ee maankooda iyo waxa weeye madaxooduba iskhilaafsan yahay, ee qaarna Nuux Taani iyo Saleebaangaal iyo Muuse Biixi la safan, qaarna nabadda rabe ee waxa weeye raba inay nabad ku noolaadaan ee kala qaybsan, ayay rabaan inay ka hor dhacaan go'aankii kasoo bixi lahaa. Si ay u fashiliyaan go'aan nabadeed inuu kasoo baxo, waxay rabaan inay xabad ka ridaan Guumays iyo Quriluud iyo meel kasta iyo Buqdharkayn inay ka ridaan ayay rabaan, si odayaashu u dhahaan markii waxa weye warmurtiyeedku shirku soo dhammaado, warmurtiyeed yacni colaad loogu baaqayo Isaaq inay soo saaraan bay odayaasha ku khasbayaan. Xalaan halkan ka sheegay iyo in yacni shirkaas salaadiinta dhaqanka ee Habar Jeclo uusan ka madhnayn faragelinta muxuu ahaa SNM, maamulka SNM faragelintiisa inuusan ka madhnayn xal ayaan halkan ka sheegay. Tii baana muuqata. Nuux Taani hadduu jiidda hore soo gaaray, Faysal Cabdi Bootan maxaad ka duwanta? Maxaad soo kordhin kartaa? Maxaad tari kartaa? Awood ma lihid, taangi ma haysatid, biya ma haysatid. Rasaastii waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Uraag uu kuusoo dhiibayna way kaa dhammaatay, waxba lama joogtid. Marka maxaa tari kartaa yacni? Marka nimankani waxay rabaan in ay halaaga iyo dabka ay kusii adkeeyaan bay rabaan beesha Habar Jecel ee deegaantii beerta Ilaahay sii daayey nabadda ku daaqira.
Barwaaqada Ilaahay meel kasta waxa weeye dhigay deegaanteeda Habar Jecla way daaqilaada, qax iyo qulqul iyo tuulada gubaa la geliyey. Oo wax ayaa ka dambeeya, wiilashoodaa ka dambeeya. Dee wiilasha ulaa Garaad Jaamac Garaad Cali, wiilashiina haddaad qaban weydaan kuwanaga qaban mayna uu lahaa ayaa ka dambeeya. Marka Idoorow, dulmi waad ku socotaan. Idoorow, dulmi waad ku socotaan. Anu nin laan dheeraaban ahay, reerka aan ka dhashayna Isaaq idinma yaqaanaan, Idoor baan idiin aqaanaaba. Dembi iyo waxaan idinku caayina maa, Idoor baan idiin aqaana, magac kale ma aqaano. Idoorow, dulmi waad ku socotaan. Idoor waxay kula baxdaan maqlay waagii hore Carabaha iyo intay tagaan iyo beeraha waxaa la yidhi calalo soo qaadaan bay dhihi jireen. Muxuu ahaayey sac iyo waxa weye ri iyo iiga doori maryaha qeyradka keeni jireen. Dee waxaybay Berberiya meelahaasi joog ku noolaayeen moogta. Marka Idoorow, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad nabadda ay garaadada ku baaqeen aad ka faa'iidaysataan. Nabadani deadline bay leedahay, taariikhda bay leedahay. Taariikhdeedu hadday dhacdo waa bes, expire date haddii la gaaro, wallaahi oo bilaahi Hargeysa la isla tegay. Hargeysa labi gaatami iyo Burco iyo Ceeri Gaabiyo waa dhul Daarood. Hargeysa la isla geli. War ma jannaa laydinka baryahayaa? Ma gabdhaha laydinka baryahayaa? Ma xoolaa laydinka baryayaa? Rag markaa dalkiisi iyo dadkiisi iyo dunyadiisa aad duulaan ka tihiin ee laydinka baryaya, maxaa tihiin? Ma Ruush baa tihiin? Ma naytaa tihiin? Maxaad haysataan? Nothing. You waxa ma haysataan. Hadda qubanaha qubanihii ka horreeyay waxaan ku sheegay inuu idinku bahdilay meel kastoo IGAD oo dhan caasimadaheeda Daarood inuu haystaan sheegay. Bogcaddaa yar ee waxa weeye saddexdaa magaalaad u dhaxaysaan, Burco iyo Berberiya Hargeysa, saddexdaa magaalo keliyuu Idoor leeyahy. Boorama kuma daraya. Boorama waa nimankaa Samaroon ee guryaha lagu cadaabay ee maxabista oo lagu maraamaro inaa Muuse Bixuu ka samaysta wey. Waa dhuxul hoos ka nool, waa boog hoos ka nool, waa niman sakaraada cugdaysan, kuwaa kuma daraya xaalad. Marka Idoorow, ma waxaa laydinka yuraynayaa rag dalkii iyo dunyadii iyo diintii miyaa laydinka celcelinayaa oo laydin leeyahay nimayaha nabad qaata? Dhulbahanta wax nabad rabaa ma jireen, colaadda si buuxda u qaata. Haddii aad tihiin garaadada qaar, hadday yihiin beerka jecli, xaydha jecli, xoogaa mushaari iyo xoogaa dhadhana hadday ka qaadan jireen maamulka SNM markii la isku wanaagsanaana, ha la caddeeyo oo ragga waxa weeye wadacda hala saaro. Garaadadu waa inay qaataan mowqafka iyo mabda'a Garaad Jaamac Garaad Cali, Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali, mowqafkiisi iyo halka uu ka taagan yahay SNM inay ka wada istaagaan weeye. 24 saac ciidamaa la soo guraya, Oromaa la keenay, ciyaal koolaa la keenay, xaggaa laga baxay, Nuux Taani baa oog soo gaaray unbaa lagu hayaa. War meeshaa maad ku qabataan markuu soo gaaraba kala eridaan, asagana Faysal Cabdi Botan maad kusoo dartaan, ilaa nimankan waxa ma haystaan, way niyad jabsan yihiin. Haddaad hal weerar ku gaacisaan waa bes, way kala cararayaan, way barxayaan sida carruurtii. Marka ninkaa Nuux Taaniya Cabdidheere, taliyaha maleeshiyaadka SNM ee jiidda hore soo gaaray, imaatinkiisa uu soo booqday jiidda hore wuxuu daaran yahay, wuxuu rabaa nabadda ay odayaasha laga yaabo inay nabad ka talinayeen, odayaasha Habar Jeclo ee kululaaday. Awalba nabad kamayna talinayn, markay kululaadeen tuulooyinkooda dab la suray ayay shir ku baaqeene inay ka hor dhacaan oo fashiliyaan bay rabaan. Shirkaasoo soo gabagaboobin ayay rabaan dagaalku waxa weyn inuu meesha ka dhaco. Haddii dagaal hadduu dhaco, jamaahiirtu waa say rabeen, hadiyad iyo qaniimuun baa loo sidaane. Dagaal hadduu dhaco horta yaa ku jabay? Idoorow, hadiyadda noo keena, waaban idin dheersanay. Waxa weeye toddobaadkan waxba idinkamaan aqoonin, wallahi waan raagsanay weerarkiina. Hadiyadda noola kaalaya. Haddaad weerar soo qaadaan hadiyad baa laydinka furan. Haddaad naga joogtaanna waa dee waa waxaan idinka dalbanay. Annagu haddaan nahay SSC dulmi kuma soconno. Dad dalkii iyo deegaankii iyo dunyadii inaan u dowladayna ma rabno. Idoor baa tihiin, waa Dhulbahante, reer reer uma dowladeeyo. Dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay waxaan ka ahay Soomaaliya kama jirto. Dowladdaasa la ogol yahay inay dowladayso, madaxdoodu markay timaado roog loo dhigo, la maamuuso, xaflado ayada keliya la ogol yahay. Wixii kale waa maamul goboleedyo siman, waa maamulland. SNM land baa tihiin. SNM lanta ama Isaaq lanta iimaansada say Dhulbaanta u iimaansadeen. Runtaan ka hadlaa, aan Captain Serious, waxba ma qariyaba. Dardaaranka ugu dambeeyana habeenka ku hadlaa si aanoo dhimanaya. Idoor waa duulaan, waxaa duulaan ku tihiin rag dunyadii iyo deegaankii iyo dadkii ayaad rabtaan idinkoo reer inaad reer u dowladaysaan. Dhulbahantada waa laandheere, wuu idinka hubeyey, wuu idinka geysoon yahay, wuu idin dowladayn karaa, wuu idin maquulin karaa, wuu idin maquulin karaa. Laakiin muxuu xeerinayaa? Diinta Islaamka iyo wada dhalashada iyo Soomaalinimada iyo deris wanaaguu xeerinayaa. Laakiin 24 sac idinku hadiyad baad loo soo ordaysaan, hadiyad.
War hadiyadiinu fara badanaa sooma dhammaato, mise waad gaajooteen oo xoogaa waxa weeye Somaliland waxaan maqlay magaalooyinka roob kama diin. Dulmiga ku habsaday baa u wacan. Berberi iyo Boorame iyo Hargeysa waxaan maqlay roob inuusan ku horin, waayo dhulka kale waa wada green. Marka nimanka furinta hore soo gaaray waa fidmo wadayaal. Waxay rabaan inay fashiliyaan shirka magaalada ka socda, Burco ka socdo ayay rabaan inay fashiliyaan. Waxaan u gelayaa nimankan horgallada ah, horgalladii SSC ee tolkood ku caasiyey ee Mahdi Cambaashe uu hogaaminayey, iyo waxa oog isku fara saaray nimankii doorka isku fara saaray Habar Jeclo. Waxaasaa lagu leeyahay waa maamul. Maxay isku dagaaleen baa lagu leeyahay. Yaqiiqsiga fiiri. Annaga haddaanu nahay Dhulbahante, shalay waan idin jebinay, Qorilugud baan gubnay iyo waxaasaa lagu leeyahay waa ciidankii qaranka. Markii laba haba laysla dhaafay, waxaa la yidhi laba gurub baa loo kala baxay, dabkaa la isa saaray, xabad baa la iskala daalay. Meesha waxa weeye saddex buu afku qalalay baa lalisii la sheegay. Ma idoorba, ma horgaladii Dhulbahantaa? I don't know, waxba igama gelin. Labaduba waa SNM, inay isku baaba'aan baan rabaa. Meeshii waxa weeye isku faanfaankii lalahaa, annagu haddaanay Dhulbahante Buqdharkayn baan gubnay, tuulo kalaan gubnay, waan hubkaan idinka furanaa. Nimanka Habar Jecel waxaa way xanaaqeen. Meeshii waa la isku dab saaray. Toddoba waxaa la yidhi dhaawacan, toddoba ayaa dhaawacan. Toddobadaasi ma horgallaa, ma idoorba, waxba nagama gelin, waa SNM. Ha isku baaba'aan, inay isku baaba'aan baan rabnaa dee iyagu dhexdooda. Marka waxaasaa lagu leeyahay ciidankii qaranka wey, waa ciidan qaran. Ciidan qaran soo ciidankii guutooyinka iyo lambarada iyo nidaamka iyo amarka taliyaha waxa weeye taliyaba taliyaha ka sarreeya lagu xushmayn jiray. Ciidan la leeyahay adigu waxaa tahay gabooyaa tahaye salaan kuuma saarayo, waxaasaa ka dhex jira. Jamaahiirey, ciidamadan muxuu ahaa argixisada SNM, niman gabooyaa ka buuxa moogtahay. Ninka gabooyada markii xidig la siiyo ama saddex digla laga dhigo ama isbitooro laga dhigo, waxaa la yidhi salaan looma saaro. Ninka jeegaanta ama Garxajiska ee beesha dhexe Isaaqa salaan uma saaraa la yidhi. Wuxuu dhihi adigu yacni gabooyaa tahay, salaan kuma saaray. Waxaasaa lagu leeyahay waa ciidan qaran. Taliya dhan oo laleeyahay xaggee lagu arkay? Adigu gabooyaa tahay, adigu Samaroon baa tahay, waad iga hoosaysaa, salaan kuma saaray. Ciidanku darajada ayuu isku qadariyaa. Taliyuhu hadduu ku dhaho carradaa cun, jilbaha dhiga, carrada inaa cunto wey. Ciidamada yacni anshaxa disbliin kale saasa lagu ogyahay dee. Laakiin maleeshiyaad isku laynaya, anoo Dhulbahantaan xalay gubay Buqdharkayn gubay, shalayna anaa gubay muxuu ahaa Balli Cumar, intaasoo hubaan kaa furtay, isku laynaya, ma ciidan qaran ba? Waxaasay kuleen waa ciidan qaran. Ciidan qaranna waa baraanki. Waraa qarannimada baraankii ka daay. Idoorow, idoorow, waraa ma maqashaa? Idoor, qarannimada baraankiga ka daa. Afrika qaran, Afrika dhanba qarannimada way ku yartahay. Wadama dhowr wadan bay Afrika qarannimo ka jirtaaba. Sideedaba dowlad ahaan u shaqaysa Afrika dhowr wadan kaliya ka jirtaa. Masar iyo wadamada waaweyn baa ka mid a. Inta kale bariga Afrika qaranba kama jiraba. Marka qarannimada idinkoo bariga Afrika guud ahaan uusan qaran saxa ka jirin ayaa haddana odhanaysaan idinkoo idoora qaran baana. Marka qaranka baraankiga iyo kufsiga iyo aflagaadada ka daaya. Marka nimankii saasay isku xasuuqeen, saas ayay isku xasuuqeen. Annaguna haddaan nahay Daraawiisha waan daawanayna. Inaan daawanno ma ahayne, inaan ka dhex kacno oo nimanka waxa weye sidii daadkan kusoo rogmanayahay oo aan kala firino. Waayo meesha lagu oogta lagu soo horanayaba haddaa maanta aan ku habsano, Muuse muxuu kusoo hiray? Maleeshiyaadka lasoo ururinaya xaggee la keeni? Maxaan ka dhowranaynaa? Maa lagu yaaco? Waryaa nimanka mira oo ku yaaca Dhulbahanta. Haddii kale waxa weye ukaadi ma waxaa rabtaa weligiin inaan la kala adkaanin? Waxaan la hadlayaa SSC maamulkeedii, dhaqankeedii, ciidankeedaba. Ma waxaad rabtaan inaan la kala adkaanin oo la isdul fadhiyo oo abid waxa weeye saa geela loo qasho oo birmadkii iyo gurmadkii iyo buskudkii muqmadda saa loo keeno furimaha miyaa la rabaa? Mise waxaa la rabaa in la kala adkaado oo laba maamul oo midba midka kale uu qiray inuu maamul ka garab jiro yahay in la ahaabaa la rabaa oo la isdaayo oo nin kastaba labada kastama oo isfiirinaya inay iska garab shaqeeyaan? Soo looma baahan oo la kala samro, la kala quusto? Haddii nimanka quusiya oo waxa weeye Buqdharkayn iyo Qururugadkan oogtan ciidanka lagu soo ururinayo, ciidanka cagta mariya, markaa way quusanayaan. Soomaalinimadaad markaa ku khasbaysaan, dowladnimadaad ku khasbaysaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid noqonayaan. Waxay noqonayaan Idoor State waxa loo yaqaan ama Idoor Land ayay noqonayaan. Somaliland xataa Kismaayo waa Somaliland, Muqdisho waa Somaliland, Gaalkacyo waa Somaliland, dhulkii Soomaalida weeye. Annaga waxba naga sheegaysaan. Idoor Land buu noqonaya ama Idoor State. Xasan Sheekh baa xukumaya. Inaad ku khasabtaan weeye midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya inaad ku khasabtaan weeye.
Ma ninka maanta waxa weeye qalasmaan Nairobi ka dhex raadinaya miyaa dowladda isku sheegaya? Ayaa darada haysata, bal fiiri. Nimankaasi ayaan dara haysata. Odayaashii Oromada abaagadheega ahaa ayaa rabaa inaan kusoo laabto. Nimanka Oromada ah xalay halkan waxaan ka sii daynay Wasiir Kaahin inuu hadlay. Arrintaasi been weeye. Wasiir Kaahin baa waraaq ka soo baxday oo wuxuu yidhi abaagadheegu hadal khalad ay ku hadleen, dalka ha ka baxeen, waa been. Xalay casho sharaf waxa uu sameeyey qunsulka Itoobiya u fadhiya hoteelka Almansuur baa lagu sameeyey. Maanta go'yaal baa la guddoonsiiyey iyo dhaqanka Soomaalida la guddoonsiiyey, wayna caddeeyeen mowqafkay u yimaadeen. Badda Soomaaliya inay rabaan way caddeeyeen. Xataa waxaan maqli jiray hebel xoor laguma qoysanayo. Waraa ilan idoorow, idan cid idinka baqayso dabadin ka dabanaysa male. Nimanka idinka iyagoo idin dhex jooga, ra'iisul wasaarahood inay dekada Zaylac uu baarlamaankii ka dhex sheegayo oo uu magaceeda sheegayo, waxba qarinayo, haddana odayaashooda dhaqanka sixroolayaasha ay leeyihiin dekad baan rabnaa idinka dhex leeyihin. Ma heerkaasaad maraysaan? Ma saasaad u baaba'deen? Damiirkiina Soomaalinimo u dhintay, damiirkiina dadnimo u dhintay. Dad masaakiina iyo shacab waan arkayay laamiga mikrofoonada la dhaxkay. Waxaa looma baahan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda ku jira ha ka hadleen arrintaas. Waa ayaan darra maanta Soomaali nacayb iyo Soomaali ka carar ay ka cararayaan ayaad ka cararaysaan. Miyaad maanta Oromo ugu gasheen oo rabtaan Berberiyi Borama inaad u siisaan? Warnimayaw siin isku dhaama. Maanta waxaan arkayaa baagadheegii odayaashii dhaqanka ee Oromada, sixroolayaashii jijinaha waxa weeye boqol boqol kaa qabay, iyadoo go'yaal iyo fulladi iyo go'yaal shaal iyo macawisada guddoonsiinaya arkay bakoolooyin. Ma ayaan darradaas ayna haysato oy si caday u leeyihiin annaga bad baan rabnaa, Berberaan qaadanaynaa ama Saylac ay u leeyihiin. Bal ayaan darradaa fiiri. Soomaali intaad ka cararaysaan bahallaha u gelina. Oromo iyo Itoobiya annagaa idinka naqaan, magaylay qaateen ukaadi. War beesha Garre, beesha Garre, Garre waa dir, Garre waa niman dira. Magaalada Mooyaale wax idoorka waxba ma fahansanaan, Soomaali ma kala taqaanaan. Intaa Somaliland baad Soomaali moodaysaan. Magaalada Mooyaale la baxday ee dalka Kenya iyo Itoobiya u dhaxaysa beesha Garraa iskale. Garrana waa dir. Garre oo dir ah magaaladii keligood ay lahaayeen ee waxa weeye dowlad deegaanka Jijiga laga xukumay, maanta waa laba magaalo weeye. Xad baa u dhexeeya. Dhinacana waxaa ka taagan calankii gobolka Oromada ka taagan, dhankana waxaa ka taagan calankii DDS ee gobolka Soomaalida ka taagan. Marka Garre oo dir ah oo haddana weliba Oromo, yani Garruhu weliba waxay ku hadlaan, nimanka Garraha afka Oromaday ku hadlaan. Akam dansa bulte afka Oromaday ku hadlaan. Marka nimankii afka Oromada ku hadlayay dirna ahaa, xadkay dhulka la wadaagiyey magaaladooda xoog u qaadan rabaan. Marka Oroma haddaad rabtaan waxay tahay in mowqafkeeda iyo qorshaheeda inaad fahantaan, wafdi intaad soo dirtaan Mooyaale ha yimaadeen. Nimankaa direed ee Garre la sheekaysta, ama ragga Garrahee Mooyaale ka imaaday ama Jigjiga jooga ama Hargeysa jooga ka waraysta Oroma waxay tahay. Iyagaa afkooda fahmaya, iyagaa dira. Marka Oroma hadday dirnimo wax idinku tarayso, wax ay ku xushmaynayso, beeshaa Garree Soomaaliyeed bay xushmayn lahayd, dulmiga ka dayn lahayd oo magaaladoodii maanta la kala qaybiyey, qaybna Oromiya la raaciyey, qaybna Soomaalida ay ka tirsan tahay. Awalna gobolka Soomaalida magaalada Mooyaale ka tirsanayd. Haddana Oromo waxay rabtaa haafkii u haray ee DDS ka tirsanaa inay ku darsatay rabtaa. Marka Oromo haddaad rabtaan inaad ogaataan, nimankaas Soomaaliyeed ee Oromo kharaarkeeda yaqaanay dhadhamiyey ka waraysta. Jamaahiir ee muuqaalka sheergaray, asxaabtiina wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.